Waxaa maantay sharaf noo ah iyo guul hawl la soo qabtay sanadkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka iyo xukuumaddu ay ka soo wada shaqeeyeen inay maantay noo dhaqan gashay, noona hirgashay. Sida aad la socoteen, sanadkii ugu dambeeyey howlo badan oo Galmudug ka socday oo dhanka amniga iyo dhanka doorashooyinka ahay, waxaa garab socotay dhanka dhismaha hay'adaha dowladda oo dadaal dheer loogu jiray sidii loo dhisi lahay hay'adaha curdanka ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in xukuumadda iyo baarlamaankuba ay ku guulaysteen inay asaaskii dowlad dhiska shaqo weyn ka soo qabteen, hadday ahaan lahayd dhanka degmaynta iyo magaalooyinka koray ama kobcay ee Galmudug in dib u eegis lagu sameeyo, oo ilaa hadda ay noo suurto gashay laba degmo in lagu guulaysto dowladda Galmudug in loo aqoonsado degmooyinka Galmudug kadib markay soo buuxiyeen shuruudihii iyo arkaantii laga rabay. Sidoo kale dowladda Galmudug labadii sano oo ugu dambaysay waxaa la ansixiyey shuruucdii miisaaniyadda oo ilaa saddex sharci aheyd ayaduna oo kobacoodu ilaa 65% oo kor u koray sanadkii 2020-kii halkii uu ka ahay 17 milyan soo gaaray kii ugu dambeeyey hadda aan ansixinnay 2021, 2022, 35 milyan miisaaniyad ka badneed. Sidoo kale shuruucdii dhismaha wasaaradaha ayaa ayagana waxaa lagu guulaystay ilaa 14 sharci in la ansixiyo ayna dhaqan galaan, wixii hadda ka dambeeyana ku shaqayn doonaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan. Waxaan rajaynaynaa sanadkaana inaan ka sii kordhin doono hadduu Alla idmo.